Cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan oo ah kulan dhimasho ah, waxaa labada degmo ay soo xuleen ciyaartooy. Waxa uu sameeyey hal isbedel safkii uu ku wajahay kulankii ugu dambeeyey degmadiisa guusha ay ka gaartay dhigooda degmada lagu magacaabo Boondheer oo Libaax. Safka galabta degmada difaacanaysa koobka degmooyinka gobolka Banaadir ama dhimo ama waxay u tahay kulan Wallaahi Kulmiye. Macalinka degmada Balcad ayay shaadu qabanaysaa degmada Balcad. Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Barbaarta Dharkinle ayaana samaysay bilowga 45-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeysa. Lambarka 9aad Cabdicasiis Maxamed Yuusuf. Khadka dhexe ee degmada Balcad waa kan ciyaaryahaankooda lambarka 6aad Superstar Cabdifitaax Ibraahim Deeqa oo kubadda u soo ciyaaray inay u soo baxdo wareegii sideed dhamaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Taasina waxay ka dhigi kartaa in degmada Balcad tartanka ay macsalaamayso. Fursa, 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 fursa! Ba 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 ba! Badbaasho, badbaashay goolhay Maxamed Yariisow. Alla maxay eed kubad qurux badan! Alla maxay eed kubad taxanaa ay ciyaarayaan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Muuqaal waali ayay soo bandhigayaan barbaarta degmada Balcad. Fursa, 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 fursa! Banaanka, banaanka, banaanka! Cabdiraxmaan waa kan ugu khibradda badan. Banaanka ayuu soo dhigay Cabdiraxmaan. Xasan, Xasan, Xasan! Xidigaha degmada lagu magacaabo Balcad. Kubaddaasi waa laga reebay xidigaha degmada Balcad. Dharkinle ayaa la wareegtay. Waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdinaasir, Cabdinaasir! Sadaam Ramos ayaa kubaddaas soo darbeeyey. Bareerka ayuu dhaafin waaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadaam. Difaaca dhexe ee degmada lagu magacaabo Dharkinley. Awil baas fiican, Haaruun Khatar. Waa la soo ciyaaray markan Deeqo Xuseen Basar. Kubaddaasi mar kale waxa uu la ciyaaray Ciise Mijo. Ciise cross! Oh, bal Axmed Shimaali garabka ayay taalaa markan. Laacibka lagu magacaabo Cabdinaasir Balwaan. Balwaan Xasan Siyaar ayuu la ciyaaray. Taxanii baasaska ayaa soconaya. Dharkinley xerada ganaax ayaa soo. Kubaddan waxa uu taagan Ciise Mijo. Waa kubad geeska laadah. Dharkinle ayaa soo tuurinaysa. Ciise oo way isku dhadhacday. Garsoorku waxa uu tilmaamayaa markan kubad gool kulaada. Penalty, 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 penalty Dharkinley. Garsoore Abuukar Cabdihiraabe waxa uu kubad gool kulaada u dhigay ciyaartooda degmada lagu magacaabo Dharkinley. Tani waxay jahwareer u tahay degmada Balcad. Tani waxay dhibaato u tahay degmada Balcad. Tani waxay dheedheel iyo farxad u tahay degmada Dharkinley. Tani waxay ka farxinaysaa taageerayaasha degmada Dharkinley. Boqolaal degmada Dharkinley taageeraysa ayaa sacbinaysa. Muxaashaqiinta kubadda cagtoodil way ku raaxaysanayaan ciyaartan, inkastoo dhinaca degmada Balcad ay dhibaato u tahay kubaddani gool, kaasoo labadii ciyaarood ugu dambeeyay saddex gool soo dhaliyey. Miyuu dhalin doonaa kii afaraad? Haaruun Cabdisataar Muxyidiin Haara! Gool, gool, gool! Dharkinle ayaa hoggaanka qabatay. Dharkinle ayaa dhalisa goolkii ugu horeeyay ciyaarta. Haaruun Cabdisataar Muxyidiin ayaa shabaqa gaaray. Inkastoo goolhaya Jeylaan uu raacay, inkastoo goolhaya Jeylaan uu raacay, haddana goolhayaa ma uusan haweysan karin kubaddaasi. Jiha midig ayaa laga dhigay, jiha midig ayuu ka raacay. Hasaatee waase goor, waase goor, waase goor kubaddaas shabaqay jilaabatay hogaaminayo. Kani waa goolku qura uu dhaliyay Haaruun Cabdisataar Muxyidiin. Kani waa gool soo xadeen. Xasan Siyaar waa laga reebay. Balcad cross, lambarka 15aad ee degmada Balcad. Ugu dambeyn kubaddaas waa uu ku loolamayaa. Garsoorku waxaa lagula dooday handball. Penalty, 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 penalty! Balcad, Balcad waxay yeeshay kubad gool kulaada. Garsoore Abuukar Cabdihiraab waxa uu tilmaamayaa kubad gool kulaada. Allama ciyaaryahankan Axmed mar kale. Axmed, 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 Axmed! Super goal! Gollatso, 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 gollatso! Balcad, Balcad way soo laabatay. Balcad way soo noolaatay. Axmed Maxamed ayaa ciyaarta ka dhiga gool iyo gool. Mar kasta gool isma siin kartid, xaalad kasta gool isma siin kartid, xilli walba gool isma siin kartid. Xasanadii ciyaartu way sara kacday, ay hareen. Halkani waxay u shidan tahay galabta Balcad. Haddii ciyaartii ugu dambeysay degmada Boondheere khasaaro goolal badan laga dheliyey oo degmada lagu magacaabo Boondheere ay raaxaysatay, dabcan Dayniile goolal badan laga dheliyey, galabta degmada Balcad ma ahan degmada Boondheere oo kale. Tababaraha degmada Balcad waa uu dhiirigelinayaa taageerayaashiisa. Balcad cross! Oh, khatar, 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 khatar! Gool way ka farabaxsatay. Gollatso, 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 gollatso! Balcad, Balcad way dhaliyeen. Balcad way dhaliyeen. Balcad way dhaliyeen. Dheesha ciyaartu galabta dheedheel maahan. Muuqaalka Balcad dheedheel maahan. Gool wax kasta ay ku rafaadaan, rajadii lagu rafaado mar uun way rumowdaa. Balcad waxay ku soo laabatay hoggaanka. Axmed Cabdulaahi Xuseen ayaa dhaliyey kubad qurux badan.
Alla maxayeed gool cajiiba! Alla maxayeed kubad wadna qabad ku noqota degmada Dharkinley! Alla maxay wax kasta isbedeleen! Alla aadoo maasan tahay macalimo Xaaji Shirwa oo fursa banaanka ayaa kasoo darbeysay Dharkinley. Dharkinley, gool, gool latso, gool latso, gool latso, gool latso Dharkinley! Inkasta oo calanka uu taagnaa, haddana calan wadaha koowaad ee ciyaartan ayaa diiday goolka. Looma ansixin, looma ansixin oo looma ansixin barbaarta degmada lagu magacaabo Dharkinley. Inkastoo kubadda ay dhaliyeen, dhaliyeen oo dhaliyeen, inkastoo ay taabteen shabaqa, taabteen oo taabteen Dharkinley, haddana looma ansixin. Waa la soo koroosa kubadda markan, waa la soo madaxeeyey. Oh ya salaam, oh ya salaam! Gool, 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 gool! Dharkinley way soo laabatay. Dharkinley, Dharkinley way soo laabatay. Unbelievable, unbelievable, unbelievable game! Hore ayaan u sheegay, kani waa kulan aan la aamini karin, kani waa kulan aan la saadaalin karin, kani waa kulan aan laga hordhici karin. Ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir waa ciyaaro wax kasta laga rajayn karo. Balcad waxaa laga dheliyey waqti dambe gool. Balcad waxaa laga dheliyey degmada lagu magacaabo Dharkinley ayaa u fiican tahay. Balcad ayayse ku jaban tahay. Boos kaloo fiican, Faisal waa u gooyey. Faisal, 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 Faisal! Fantastic, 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 fantastic! Maalmihii farxadda ee degmada Dharkinley ayaa soo laabtay. Dharkinley way dabaaldegayaan, dabaaldegayaan oo dabaaldegayaan. Dharkinley way baashaalayaan, baashaalayaan oo baashaalayaan. Kulanku wuxuu u muuqdaa kulan dhammaaday marba haddii uu go'aamiyo Faysal. Markay tahay maalintiisa Faysal, markay tahay kulankiisa Faysal, marka midab fiican uu ka helayo garoonka Faysal, waa mid fajax ku ridaya difaacyada, waa mid silcinaya difaacyada, waa mid khalkhalgelinaya goolhayayaasha, waa mid saaxiib laha shabaqaanka lagu magacaabo Faysal. Waxaan dhihi karnaa waa mid go'aamiyey ciyaarta. Game over, game over, game over! Casaan, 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 casaan ayuu baxshay garsoore Abuukar Cabdihiraabe. Waxaase casaan la siiyey ciyaaryahanka lambarka lixaad ee degmada Balcad, Cabdifitaax Ibraahim Deeqow. 3 daqoo dheeri ayaa ciyaarta lagu daray. Hadda waa 3 daqo. Xilli ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdifitaax kaar casaana laga siiyey degmadiisa. Sagaal ciyaaryahan oo dhexda ka ciyaaraysa iyo goolhayahooda Jaylani ayay ku dhammaysan doonaan degmada Balcad, taasi oo ka mid ah degmooyinka ciyaarahooda quruxda badnaa ka lagu magacaabo Faysal. Ciyaartu way dhammaatay. Garsoore Abuukar Cabdihiraabe seriga ayuu ka dhawaajiyey. Degmada Balcad ee Shabeellada Dhexe gebi ahaanbu way sagaartay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.